Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu daafurayay jaamacadda Maandeeq, taasi oo ka mid noqon doonta jaamacadaha dalka. Munaasabadda lagu daafurayay jaamacaddani oo ka dhacday Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, aqoon-yahano, culimo awdiin iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka mid ah aas-aasayaasha jaamacadda Maandeeq, isaga oona ka warbixiyey ujeeddada ay u aasaaseen jaamacaddani.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca aasaasayaasha jaamacadda Maandeeq iyo dhammaan howlwadeennadeeda oo dhan, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah sida milgaha ah ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka jaamacadda Maandeeq. Qiimo gaar ah ayay ii leedahay inaan caawa idin hor imaado si aan u daahfurno jaamacadda Maandeeq oo ah xarun waxbarasho sare oo cusub oo oggolaansho ka haysata inay waxbarasho sare bixiso hay-adda sare ee tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku timi baraarug iyo dareen isbeddel doon ah oo lagu raadcaynayo sidii aqoon-yahanka reer Somaliland u sii horumarin lahaayeen heerka waxbarashada sare ee ay hadda taagan tahay. Aasaaska jaamacadda Maandeeq waa dareen iyo ficil isku dheehan oo ka abuurmay aragti iyo himilo ka shidaal qaadanaysa baahiyaha iyo waayaha ku gadaaman nolosheenna iyo arrimaha da'yarteenna waxbaranaysa ee maanta. Jaamacadda Maandeeq waxa ay ku dhisan tahay cilmi baadhis mug leh oo lagu sameeyey goldaloolooyinka ka jira nidaamkeenna waxbarashada sare, taas oo fikirkeedu ka soo bilaabmay muddo ku siman 6 sano. Aasaasayaasha jaamacadda Maandeeq oo waayo aragnimo weyn u leh waxbarashada sare ee dalka, muddo dheerna maamul iyo barayaalba ka ahaa hay-ado waxbarasho sare oo kuwa dalka ugu waaweyn ka mid ah, waxay keeneen aragti ah inay hirgeliyaan jaamacaddan oo falsafadeeda ugu weyni ay tahay in ay noqoto hay-ad bulsho, social enterprise, ka shaqaysa bixinta aqoonta isbeddel horseedi karta oo ku dhisan manhaj tayaysan, macallin tayaysan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan oo isugu jira hambalyo iyo dhiirigelinba ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadan lagu daafurayay jaamacadda Maandeeq University.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan caawa halkan ka daahfurno jaamacad cusub oo saa uu sheegay ragga aqoon-yahan Cabdiraxmaan, aasaasyaasha jaamacaddu, inay wax ka bedeli doonaan ama wax kusoo kordhin doonaan waxbarashada Somaliland. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in habeen qiimo leh oo jimco ah ayna maaratay daahfurno. Marka hore Ilaahay baa mahadle dhammaantiin halkaas uu keenay caawa innagoo nabada. Mahadda labaad runtiina aqoonyahanka ka fikiray in aqoontii iyo jaamacadii soo socday oo kolley qabyo badani aynu ka tirsanay dhammaanteenba, oon isleenahay weli tayada aynu u baahan nahay weli wax badan ka dhiman yihiin, iyadoo dadaal badan la sameeyey. Hadday maanta wax cusub kusoo kordhinayaan oo ay wax ka bedelayaan habkii iyo tayadii kor loo qaado, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan doonayaa runtii inaan u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo, dhiirigeliyo labada aqoon-yahan ee jaamacaddan u babax dhigay inay furaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo oo u fududeeyo Oo gaadhsiiyo hamigooda iyo himiladooda oo khayr qaba, insha Allahu tacaala. Waxaan ku xigsiinayaa jaamacaddan la furay ee Maandeeq. Waa laga hadlay baahiyaha jaamacadaha iyo duruufaha kala duwan. Waxaan se isleeyahay waxa ay walaaladeen u fureen iyo kaalinta ay doonayaan inay buuxiyaan, waxba inagoo aan moraal jebin, waxaanu leenahay waa loo baahan yahay firfircoonidiina iyo aqoontiina iyo dadaalkiina. Waxa uuna ku dartaan inaad isku daydaan inaad tayadana wanaajisaan, kuwii hore joogayna waxaa ku dhaantaan oo kaga duwan tihiin iyo kaalin bannaan waa buuxisaan, intaba inay isku daydaan.
Maandeeq iyo aasaasayaasha Axmed Nuur iyo Cabdiraxmaan, rag baa iga horreeyo, labada aasaasebaa si fiican u sheegay. Ragga qaar baa yidhi labadaba waanu naqaanaa, si fiican baan u naqaanaa, laakiin anigu nin baan aada u aqaanaa labada, ka kalena waxaan qaadanayaa markhaatiga dadka kale ay ka sheegeen. Cabdiraxmaan baan anigu si fiican u aqaanaa, wakti dheerna aanu isnaqaanay, shaqa ayna dhex martay, sheeko wadaagna aanu nahay, wax kalena aanu isu nahay oo meeshan aanan ka sheegahayn. Runtii waa dad aan hubo shaqadan inay qaban karaan. Haddii Cabdiraxmaan aan sidaa u sheegay oo Axmed Nuurna aan qaato, ragga is yaqaaneen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaas ay qabteen, ay asaaseen maanta, Allaha ku asturo. Kelmadda labaad aan raacinaya waxa weeyaan, waxa la iska daba maray.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan maanta aynu ku daahfurayno jaamacadda Maandeeq University, oo runtii ah jaamacad aad iyo aad loogu baahnaa, gaar ahaanna koonfurta Hargeysa aad iyo aad ay ugu baahnay. Waayo waxaa sheegay macallinkii halkan ka hadlayey, ardayda koonfurta Hargeysa ka talowda, maadaama magaaladii ballaaratay, aad iyo aad bay runtii traffic ugu dhib mutaan. Qofkuna saacaduhu sii socdo wuxuu gelayaa runtii ardaygu waxa fiican isagoo fresh inuu jaamacadda yimaado. Marka magaalada Hargeysa jaamacado badan bay imika qaadi kartaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya labada aqoon-yahan ee jaamacadda furay, Cabdiraxmaan iyo Axmed Nuurba. Runtii iskuulad baanu ahay, inkastoo Cabdiraxmaan malaha uu naga yara in yaraa in yar, haddana Axmed Nuur waxaanu wada joognay India, beri dhowtana Jeffaninkana uu helo Ingiriiska u tegey. Runtii korkooday ka muuqataa fikirka iyo halabuurnimadu. Aad iyo aad baan runtii ugu baarigayaa koorsooyinka ay halkan ku dhigteen ee maarata jaamacadda lagu bilaabayo. Waxaa ku cusub oon arkay course aad iyo aad aan runtii aan ugu bogay oo ah government study and public policy, in dadka la baro dowladda Somaliland maxay awoodaa, sidee u shaqaysaa, maxay dhaqaalo leedahay, maxaa laga filan karaa.
وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نبينا كسلنا عليه الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Runtii inta halkan laga yidhi ee salaan ahayd, dhammaan dadka martida ah, madaxda iyo martidaba, qof kasta maqaamkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo ammaanayaa labada aqoon-yahan ee maanta madasha aynu joogno iyo jaamacaddan u quma inay aasaasaan. Sida la sheegay, rag labada nin wada yaqaanana waa jiraan, dadka la yaqaana waa jiraan. Anigu Cabdiraxmaan baanu soo wada shaqaynay oo aan si fiican u aqaanaa. Weliba waxaan ahaa ninkii ku soo dhoweeyey Hargeysa markii uu ka soo qalinjebiyey Bakistan ee waddanka uu yimi. Xaruntii ugu horreysay uu ka hawl galo ama uu ka shaqo galo waxay ahayd xaruntii la odhan jiray Beder Center for Future Studies and Consultancy, oo ah dabcan xaruntii dhashay jaamacadda Beder. Halkaas buu shaqada ka bilaabay ugu horreysay markuu waddanka yimi. Inta laga markhaati kacay karti iyo shaqo wanaag iyo dhaqan wanaag iyo aragti dheeri ayaan ka markhaati kacay aniguna.
Waxaan rajeynaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala in sarxigan iyo jaamacaddan iyo hawshan ay u qumeen u istaageen uu ku guuleeyo. Jaamacaduhu waa mu'asasaadkeenna heerka aqooneeda ugu sarreeya.
Halkan raggan halkanaa lagaga sheekeeyey Dr. Axmed iyo Cabdiraxmaanba, garyaqaan Cabdiraxmaan waa runoo dee ninba nin buu aqoon u leeyahay. Aniga macallinkayga weeye Cabdiraxmaan, maadaama kuliyadda sharciga aan ahaa. Waa macallin taariikhda ku xusan, garsoorkana ku jiray 10kii sane imika u dambeeyey, welibana garsoorkana maxkamadda sare ku jiray, macallin jaamacadeedna ahaa. Waa nin dadaal iyo karti badan. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan hubaa hamigaa iyo himilada ay leeyihiin inuu ka midho dhalin doono insha Allahu, isaga iyo saaxiibkiisa uu xushay. Waxaana markhaati ka ah dadka ay isu keenteen. Dadka halkan fadhiya qaar baan wada hadli jirinba oo mucaarad iyo muxaafid isu ahaa. Taasaa tilmaamaysa miisaanka aad leedihiin. Ilaahay hamigaa haydiin rumeeyo, hami ummadeed baa qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inaa noqotaan. Halkan hooyadii waa laysku qabsadayoo waxaa la yidhi jaamacad hooyadii jaamacadda laysku qabsaday, anigu aabbahan le waxaa noqonaysaan insha Allahu aabbihii jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland baa noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Universities can be engines of economic growth because they drive innovation, they drive new business formation, the development of new industries, and improve the skills of the local labor force. And in addition to all of that, those economic benefits, they also are, they're an opportunity for students to broaden their horizons, to be exposed to new ideas.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa labada aasaasee jaamacadda, Doctor Axmed Muuse, Axmed Nuur Muuse iyo garyaqaan Cabdilaahi. Annagu Axmed Nuur Muuse oo ah aasaasaha jaamacadda, saaxiibkay ma waa walaalkay. Waddanka Hindiyan annagu wax kusoo wada baranay, isku guri baan wada deganay 2 sannadood. Markaanu mastertaydii bilaabaynay, isagu wuxuu ahaa master of social work baan anigu ahaa, isaguna wuxuu ahaa sociology.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahay isku xilqaamay xilli ay maxay tolay adag tahay duruufaha aynu maxay tolay ku jirnaa. Dee iminka waaba la kaftamaayo, wixii la qabanayaba waxaa la yidhahdaa horta doorashadu ha dhacdo. Labaa isla yar haasaaway oo doon inay ismehersadaanoo markaasay yidhahdeen doorashada kadib aynu ismehersani. Markaa iminka inay u badheedhaan oo yidhaahdaan xilligaasaabanu jaamacaddii furaynaaba, de waxay ila tahay waaba geesinimo. Jazaahum Allah khayran wbaaraka Allahu fiihum. Inay markaa wixii jiray, jaamacaadkii jiray iyo higher education institutionadii jiray inay darseen oy ka faa'iideen meeshay ku jirtaa, inay wax ku soo daraanna waan filaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalka halkan markaa iga furani maxay tahay? Waxa weeyaanuun aqoontu halka uu Ilaahay uu dhigay aqoonta, qiimaha ay aqoontu ay leedahay kitaabkeena iyo sunnadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sharaf waxa ugu filnaa wixii ugu horreeyey Nebi Maxamed kusoo daadegaa inay iqra ahayd, iqra bismi rabbika aladii khalaq.
Intaas kadib waxaan runtii anigoo matalaya Jaamacadda Hargeysa waxaan soo dhoweyneynaa, runtii baarigaynaa, u mahadnaqaynaa aqoon-yahanka ee runtii aasaasay jaamacaddan xilli runtii loo baahnaa aqoon tayo leh in lagu soo kordhiyo ummadda iyo qarankaba. Waxaan si gaara u xusayaa garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo Doctor Axmed Nuur Muuse oo runtii labadaba muddo aada u fara badan aan wada shaqaynaynay, ahaana runtii dadka udub dhexaadka u ahaa Jaamacadda Hargeysa, isla imikana udub dhexaad u ah. Axmed Nuur Muuse waa aasaasihii kuliyadda social worka ama arrimaha bulshada Jaamacadda Hargeysa.
بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن الإخوة في لجنة إفريقيا للإغاثة ومجمع الكويت التعليمي، أتقدم بالشكر الجزيل للأخ الدكتور عبد الرحمن حسن نور وفريق العمل بجامعة مانديق على دعوتهم الكريمة لنا بحضور هذا الحفل، وهو شرف كبير لنا ونعتز به أيما اعتزاز. فنحن وهم وكثير من الحضور شركاء في خدمة العلم والتعليم، شركاء في خدمة أبنائنا الطلاب وتقديم خدمة تعليمية لائقة بشباب هذا البلد الكريم.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi kelmad mahadnaq ah ka jeediyey Axmed Nuur Muuse Faarax oo ka mid ah aas-aasayaasha jaamacaddaasi.
Maandeeq, sidii guddoomiyuhu sheegay, muddo 6 sano ka badan ayaan annaga koox kaloo fara badan aan wadnay. Hase ahaatee waxa suurto gashay aniga Cabdiraxmaan inaan markii dambe u yara cagaadeegnay, markii dambe aan qoyaankaan galno. Marka taasun baan rabaa inaan mahadcelin ka sameeyo. Hadalka intaasaan ugu kacay una holladay.